Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in muddo 28 sano ah oo ay Somaliland jirtay aanay dowladihii hoose ee soo maray caasimadda Hargeysa aanay qaban hal waxqabad oo muuqda oo la mid ah kuwii ay qabteen maamuladii dowladaha hoose ee soo maray Hargeysa waqtiyadii dowladdii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha UCID ayaa dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyey in keliya shaqadoodu ay tahay waxa ugu yeedhay waxcun oo waxbaha qaban. Waxaanuu tilmaamay inaanay marnaba niyadiisa kusoo dhicin magaalada Hargeysa inay u darsan doonto maayiradii laga soo magacaabi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha iyo saraakiil ka tirsan xisbiga UCID oo xadda 22-ka Disembar kormeer xogogaalu noqosho ah ku tegay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa wacad ku maray in shacabku ay gadood samayn doonaan haddii madaxweynaha Somaliland kulanka ay xisbiyada mucaaradka ahi la yeelanayaan aanu go-aan ka gaadhin golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, oo uu sheegay in dhammaantood sifo sharci darro ah kuraasta qaranka ugu fadhiyaan. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu bulshadii uu kula kulmay suuqa Waaheen ee Hargeysa ugu baaqay inay diyaar u noqdaan waqtiyada ay xisbiyada mucaaradka ugu baaqaan in ay isku soo baxaan, taasi oo uu ku hanjabay in ay la wareegi doonaan xarunta baarlamaanka Somaliland ilaa inta la kala dirayo, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa yimid kadib markii subaxnimadii Axadda 22-ka Disembar kormeer ku tegay suuqyada Hargeysa, kaasoo ujeedkiisu ahayd xogogaalo noqoshada xaaladaha suuqyada iyo ganacsatada yaryar ee Somaliland.
Dalada madaxa bannaan ee ay ku midoobeen dadka rayidka ah ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo ISCO ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay soo dhoweynayaan go'aanada ay ergadii dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafka komishanka cusub ka curtay ee u dhexeeyay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah, iyo sidoo kale aqbalaada xisbiyada siyaasadda Somaliland ay ku aqbaleen go'aanadaasi guddida dhexdhexaadinta. War-saxaafadeed ay soo saareen Sabtidii 21-ka Disembar, dalada madaxa bannaan ee ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ayaa ay ku sheegeen inay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrintani inay si niyad sami ah u fuliyaan kana fogaadaan ficil kasta oo mijaxaabin kara fulinta heshiiska. War-saxaafadeed kan ka soo baxay dalada ISCO ayaa sidoo kalena baarlamaanka Somaliland loogu baaqay inay xagaldaacin heshiiskan xisbiyada iyo weliba go'aanada guddida dhexdhexaadintu soo jeediyeen ee ku saabsan in la kala diro komishanka cusub, kuwii horena dib loo soo celiyo, iyagoo intaasi raaciyey inay walaac xoogan ka qabaan hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Dalada ISCO waxa ay soo jeediyeen in haddii labada gole baarlamaan ee Somaliland ay qaadaan tallaabooyin ay ku mijaxaabinayaan fulinta go'aanadaasi, in iyagana laga qaado tallaabooyin sharci oo ku habboon, sidoo kalena gudaha dalka iyo dibadda looga aqoonsado inay yihiin xagaldaaciyayaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee ku midoobay dalada ISCO waxa ay soo jeediyeen in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay dhacaan sanadka 2020-ka, maadaama shacabka Somaliland ay muddo dheer sugayeen inay wax doortaan. Ugu dambeyn, war-saxaafadeed kan ka soo baxay dalada ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee ISCO ayaa waxaa si wadajira u soo saaray kuna saxeexan 13 urur oo ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, 8 qof oo isugu jira shacab iyo askar ciidanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku geeriyooday, 40 ruux oo kalena dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaadhay qarax habeenimadii Sabtida 21-ka Disembar ka dhacay afaafka hore Hotel Maka oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaraxan oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa Ayaa sida ay warbaahintu u xaqiijeen mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo, waxa uu bartilmaameedkiisu ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, kuwaas oo deganaa hoteelka qaraxa loola egtay. Dadka qaraxan dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaadhay ayaa sida la sheegay u badnaa haween agagaarka hoteelka ku iibin jiray caanaha iyo qaadka, iyo sidoo kale ilaaladii gaarka ahayd ee taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa war qoraal ah oo ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo caddeeyey in bartilmaamoodkoodu ahaa kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda xukuumadda Galmudug ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxan, waxaanay shacabka Gaalkacyo ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago falalka amni darro.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa Axadda 22-ka Disembar si rasmi ah uga furmay shir looga hadlayo sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo badan hakad ku jiray. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay madasha ururada bulshada rayidka ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad kasoo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku sugan iyo guddida uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya usoo magacaabay dhabu heshiisiinta iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Muddada uu kulankani socdana waxaa la sheegay in goobtaasi laga soo jeedin doono arrimo ku saabsan qaabka dib loogu bilaabi karo wadahadalada oo muddo badan hakad ku jiray iyo weliba xalka ugu dhow ee laga soo saari karo wadahadaladaasi. Sidoo kalena waxaa la filayaa in shirkan marka uu dhammaado ay kasoo baxaan qodobo la xidhiidha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Muddo 3 sano ah oo uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo ayaanay qabsoomin wadahadalada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana fashilmay isku dayo dhowr ah oo la sameeyey.
Golaha sare ee Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si adag u cambaareeyey falkii foosha xuma ee Sabtidii 21-ka Disembar afar masjid loogu gubay deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in aanay dadkaasi falkaasi ku kacay haba yaraatee sal ku lahayn wax diina. Gudoomiyaha golaha sare ee Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo Axadda 22-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dadkaasi ay gubeen afar masjid oo waaweyn, kutubtii Qur-aanka Kariimka iyo weliba gogashii dhex taalay. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaana ay ahayd in gudaha dalka Itoobiya uu ka dhaco dagaal iyo kacdoono la isku baaba'o oo salka ku haya dhinaca diimaha. Gudoomiyaha golaha sare ee Islaamka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu intaasi ku daray in dadkii falkaasi geystay ay sidoo kalena dhac iyo boob u geysteen muslimiintii deegaankaasi ku noolaa. Waxaanuu xusay in muslimiintu ay yihiin dad dulqaad badan, naxariis badan, dhacdooyinkana aanay noqonayn kuwo wax u dhimaya diintooda. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha sare ee Islaamka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaaradaba ka codsaday in ay si deg dega gacanta loogu soo dhigo, sharcigana la hor keeno dadkii falkaasi geystay oo ku tilmaamay dad mujrimiin ah oo qorshahoodu ahaa in ay isku diraan qoomiyadaha kala diimaha ee dalka Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Sabtidii 21-ka Disembar ayay ahayd kadib markii dad aan ilaa hadda la aqoonsan ay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Gojaam, ay ku gubeen afar masjid oo waaweyn oo ay deegaankaasi ku lahaayeen muslimiinta halkaasi ku nooli, taasi oo ka cadhaysiisay dad badan oo muslimiina. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xigo ku bixi doona luqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doona weriye Deco. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaji, anigoo Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo amaan Alla.